بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 466aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad, wuxuu ku egyahay aayadda 74aad min suurati Zumar. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qiyaamihii, buunkii oo la afuufay, dadkii oo dhammaaday, khalqigii oo dhammaaday, haddana dib loo soo nooleeyey, dhulkii Ilaahay uu ku xisaabin lahaa oo Ilaahay uu iftiimiyey, markhaatiyadii iyo kutubtii laga qoray dadka la keenay, la kala xukumay, ahlu naar naar loo kaxeeyey, ahlu jannana janna loo kaxeeyey. Nidaamkaas ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa nufika, waxaa la afuufay, fi suuri, buunkii baa la afuufay iyo suurkii. Fasaciqa, waxaa suuxay oo dhammaaday, man fi samaawaati wa man fi lardi, makhluuqaadka xagga samada jira oo dhan iyo makhluuqaadka dhulka jooga oo dhan baa dhammaaday, ilaa man shaaa Allahu, khalqiga intuu Ilaahay doonay ma ogiyah, oo ay ku fasireen culimaau lmuslimiin, culimaau tafsiir, khawaasun min almalaa'ika, qayb khaas ahoo malaa'igta ka mida ayay ku fasireen, ama shuhadadii weeye oo dadka Ilaahay daraaddii loo dilay, oo aan ku soo marnay suurat, aan soo marnay suuratu Aali Cimraan. Way nool yihiin, maba ay dhimanin, Ilahay agtiisa lagu arsaaqayaa. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna, Ilaahay uu yidhi. Shuhadadaas wey kuwa laga aan markaas dhimashadan aan gelaynin oo Ilaahay kasoo istitnoonaya. Sidaasna culimada qaar baa ku fasiray. Marka nafqada hore waa tii lagu dhammaanayay. Uma nufika, waxaa haddana la afuufay, fiihi suurkii, ukhraa, maratan ukhraa, mar labaad, lilbacthi wannushuuri, waa kii lagu soo baxayay wey, si loo soo baxa khalqigii. Fa idaa, markaaba, hum makhluuqaadkii, qiyaamun, kuwii taagtaagan weeye, joogo oo taagan, yanduruuna, oo fiirinaya, maa yufcalu bihim, waxa lagu samaynaya iyo waxay la kulmi doonaan iyo qiyaamaha dhibaatadii ka jirta howlkeedii ayay fiirfiirinayaan, sidii wax yaaban oo kale ayay u egyihiin. Qaala tacaala, marka nafkhada culimadu waa isku khilaafeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen waa laba, sida hadda aan soo aan marnay oo kale aan soo sheegnay. Qaar waxay yidhahdeen waa saddex, qaarna waxay yidhaahdeen waa afar, laakiin labadan ku wadaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa ashraqat, waxaa iftiintay baa Ilaahay yidhi, alardu, ardulmaxshar, dhulkii dadka lagu xisaab makhluuqa lagu kala xisaabinaya baa iftiimay, binuuri rabbihaa, ardada rabbigeed nuurkiisi bay ku iftiintay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Ilaah qorax iyo dayax midna ma jire. Goormee? Idaa tajallaa lifasli alqadaa'i bayna cibaadihi, Ilaahay markuu usoo banbaxo, usoo baxo, marka uu kala saaraya khalqiga addoomihiisa, markuu kala xukumaya, markaas ayaa nuurka Ilaahay ayaa dhulka ayuu ku iftiimaya, laisku xisaabin doona. Wa wudica, waxaa la dejiyey oo la dhigay, la keenay, alkitaabu, kitaabkii, suxuf alacmaal wey, diiwaankii laga qoray iyo qof walba liiskii laga diyaariyey ama malafkii laga diyaariyey ayaa la keenay oo la hor keenay. Wajii'a, waxaa la keenay haddana, binnabiyiina, nabiyadii, ambiyadii oo dhan baa la keenay, iyo washuhadaa'i, markhaatigii baa la keenay. Xukumka Ilaahay baa dhacaya. Marka ruuxa dembiilaha ah ama ruuxa la xisaabinayo, lala xisaabtamayo, marka hore waxaa la keenaa ruuxii baa la keenaa, malafkii laga soo qoray baa haddana la keenaa, markhaatiyadii baa ku xiga, xukumkii baa markaa ku xiga. Marka ambiyadii Ilaahay baa la keenay, markhaatiyadiina waa la keenay. Marka nebi walba iyo ummaddiisii baa la keenayaa, nebi walba ummaddiisii buu ku markhaati kacayaa, waa la is inkirayaa, markhaati baa loo baahanayaa. Markhaatigii marka ummatul Maxamed baa ayaa markhaati furaysa. Wataan soo marnay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaasi, wakaan soo marnay, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Marka waxa weeye ummatul Maxamed baa ku markhaati furaysa, ummatul Maxamedna ayaga laftooda rasuulkooda ku markhaati kacaya. Marka kaas ambiyadii Ilaahay weeye, markhaatiyadii ummatul Maxamed baa hadda ayaa aan ka dhignay. Waxaa kaloo markhaati kacaya dhulka. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha, waka Ilaahay yidhi, dhulkii baa markhaati kacaya, xubnahoodii baa ku markhaati kacaya dadka, qofkii gaar ahaan gaaladii iyo markii awaamirta Ilaahay diiday, markhaati afkooda la daboolaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Xubnahoodiibaa markhaati kacaya, malaa'igtii wax ka soo qortay oo markhaati kacaysa. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiidun, waka Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka markhaatiyada maalintaas way badan yihiin. Rusushii baa markhaati kacaysa, ummatu Maxamed baa markhaati kacaya, waxaa malaa'igtii baa markhaati kacaysa, dhulkii baa markhaati kacaya, xubnihii baa markhaati kacaya, meel lagu baxsanaya ma jirto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, markhaatigii markuu dhammaaday, kutubtii la keenay, maxaa ku xiga? Xukumkii. Waqudiya, waa kan xukumkii. Waqudiya, waa la xukumay baa Ilaahay yidhi, baynahum, bayna alkhalaa'iqi, makhluuqa dhexdooda waa la kala xukumay, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay baa Ilaahay yidhi. Walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi: wajaaa rabbuka waalmalaku safa safan safa. Rabbi baa yimid inuu kala xukumo addoomaha, malaa'igtii oo safsaf ahna way timid, meel lagu kala baxsanaya, lagu kala cararaya ma jirto. Xukumkaas markuu dhacay maxaa waka Ilaahay yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii la diray ee rusushiya waa la weydiinaya, ma gaarsiiseen dacwadaan idin soo dhiibay? Dadkii loo diray, khalqigii loo dirayna waa la weydiinaya, ma la idin soo gaarsiiyey? Waa la is inkiraya, markhaati baa loo baahanaya, markhaati baa furaya, xukumkii baa dhacaya. Waka xukumka markuu dhaco, soo abaalgudka in la helo ma ah? Waa kan abaalgudki. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wawufiyad, waa la oofiyey baa Ilaahay yidhi, kullu nafsin, naf waliba, maa camilat, waxay shaqaysatay oo min khayrin aw shar, abaalkay shaqaysatay baa la siinayaa, khayr iyo shar wuxuu ahaaba. Wahwa Ilaahayna aclamu, kii u ogaal badan weeye oo malaa'igta iyo khalqiga oo dhan ka ogaal badan, bimaa yafcaluuna, khalqiga waxay samaynayaan. Waa maalinta la dhihi doono way: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa maalinta dhihi doonto ee dhici doonto nin walba kitaabkiisa uu akhrisanaya, anigu wax ma qoro iyo wax ma akhriyo iyo ma aqaano iyo aanay dhacaynin, ii akhri hebelow aanay dhacaynin. Miisaankiiba hortaada yaalla, camalka waa la miisaamaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiina, waka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalintaas weeye. Qaala tacaala, xukumka markuu dhaco maxaa ku xiga? Mar walba qolo walba gurigeed marka inay tagto, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa loo kala baxaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasiiqa, waxaa la kaxeeyey, waxaa la kaxayn doonaa weye, ilaa weli qiyaamihii ma dhicina iyo xisaabtii. Wasiiqa, waxaa la kaxeeyey, wayusaaqu, waxaa la kaxayn doonaa wey macnihii, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo kaxaynayaba Ilaahay yidhi. Jidka jahannama la marinaya, zumaran, jamaacaatin jamaacaatin, ayagoo koox koox ah, mutafariqaat mutafariqatan, ayagoo qayb qaybo ah ayaa la kaxaynaya. Intii isku dembi ahaydba yaa la kaxaynayaa, siday u kala dembi badnaayeen, dunuubtoodii iyo gaalnimadooda siday isu shabahday ee isugu ekaayeen ayaa koox koox loo kaxaynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: xataa idaa jaa-uu, markay yimaadeen, haa, naartii markay u yimaadeen, sidii loo soo kaxaynaya albaabkii naarta jahannama markay yimaadeen ayaa futixat, la furayaa. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan, haa, jahannama albaabkeedii ayaa futixad, la furayaba Ilahay. Waa sii xidhan tahay, abwaabahaa, toddobada albaabba waa xiran yihiin. Markay sidaa u yimaadaanba sidaa loo furaya albaabkeedii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaala, waxay tidhi, lahum, ayagu, khasanatuhaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay, khasanatu jahannama weeye, waxay tidhi ba Ilaahay yidhi, waxay dhihi doontaa weye: alam ya'tikum, war miyaanay idin imanin, rusulun, rusul miyaanay idin imanin, rusushaasoo minkum, idinka idinka mid ah miyaanay idin imaanin, rusushaasoo yatluu, akhrida, akhriyeysa, calaykum, korkiina, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa rusul idinku dul akhrisa miyaanay idin imaanin, oo wayundiruunakum, idinka digta, liqaa'a yawmikum haadaa, maalintiinaas dhiba, maalintiina aad taagan tihiin la kulankeeda iyo sharka dhici doona miyaan laydinkaga warramin oo laydinku cabsi gelinin qiyaamaha miyaan laydinkaga warramin? Sidaasay malaa'igtii weydiinaysaa. Haadaa oo kan ah, liqaa'a yawmikum haadaa, la kulankiina maanta oo kan ah aad taagan tihiin, wax la inkiri kara ma jiro. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay dhihi doonaan weye: balaa, way noo timid rusushanadii, rusushii annaga naga midka ahayd oo Ilaahay noo soo saaray, waa noo yimaadeen, waana noo sheegeen, xaqiina waa noo caddeeyeen, waa beeninay. Markaan diidnayna, walaakin xaqad, waxaa waajibtay, Oo sugnaatay kalimatu rabbik, kalimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisu ayaa cala alkaafiriina, gaalada dushooda ku waajibtay. Annaguna gaalaanu ahayn, sidaasay ku jawaabayaan. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wa ina jahannama la mawciduhum ajmaciin. Jahannamo ayaa abaalgudkooda iyo mawcidkoodii, ballantooda waa jahannamo inay ku aruuraan weye. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Maalinta jahannama, maalinta qiyaama, jahannama wadadeeda lagu soo aroorinaya. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Annagana gaalaan naloo sheeg wax walba, laakiin waa diidnay oo kelimada kelimatulcadaab baa nagu dul waajibtay. Oo maxay ah? Ilaahay waa ka yidhi: laamla'anna jahannama, gaalada waxaan ka buuxinayaa, jahannamaan ka buuxinayaa. Ballanqaadka Ilaahay uu yidhi kelimadaasa nagu dul waajibtay ee waa naloo sheegay, sidaasay maarata caddaynayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qiila, waxaa la yidhi, fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa weye marka la gaaro, kaanama iyadoo la yidhi oo kale dhacday oo kale la cabiraya: udkhuluu, gala marka, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda toddobada ka gala, khaalidiina, idin xaalaatihiin kuwa ku waaraya, fiiha, jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, meel lagu nagaado waxaa u xumaaday kuwa iskibriyey, xaqii iska kibriye oo diiday, meeshay ku nagaanayaan baa u xumaatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nacuudu billaah, arrin adag weeye, Allaha naga badbaadiyo. Intaasna camalkaaginbu qof walba ay ku xiran tahay, cid la dulmaya ma jirto. Qaala tacaala, kuwaas waxa laga soo hadlay waa kuwii awaamirta Ilaahay iyo rususha inay raacaan lagu kari waayey, abaalkooda kaa weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ahlu jannadiina waatan sida Qur-aanka aan kusoo barannay. Markii naar laga sheekeeyey, janna laga sheekeynaya. Ahlu naar marka laga warrama, ahlu janna laga warramaya, si qofka naftiisa u kala dooro asaga intuu caafimaadka qabo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasiiqa, waxaa la kaxeeyey, waxaa la kaxayn doonaa wey iyaguna, aladiina, kuwii, ittaqow, Alla ka cabsaday, rabbahum, ittaqow, cabsaday, rabbahum, rabbigood ka cabsaday, ila aljannati, janna loo kaxaynaya, zumaran, jamaacaatin jamaacaatin, iyagoo iyagana koox koox ah, qayb qayb ah ayaa la kaxaynaya. Siday u kala cibaado badnaayeen, siday u kala ikhlaas badnaayeen, siday u kala dadaal badnaayeen ayaa iyagana loo kaxaynaya. Rusushiiba ayaa ugu sarreysa, waxaa ku xiga shuhadadii, sidiiqiintii, maarata awliyadii Ilaahay, dadkii dadaalayay, koox koox baa iyagana laga dhigaya. Waka Ilaahay yidhi: yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, muttaqiinta iyagoo wafdi aho gaadiid saaran la karaameynaya ayaa xagga Ilaahay loo soo kulmin doonaa, iyagoo koox koox ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan, haa, jannadii markay u yimaadaan, wa futixat abwaabuhaa, walxaal futixat, la furfuray, abwaabahaa, albaabadeeda la furfuray, fayadkhuluunaha, way gelayaan, aw fadakhaluuha, way galeen baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Macnihi waxa weeyaan naarta way sii xirnayd. Marka maxbuuska, ruuxa la xabisaya, albaabka lama sii furo, albaabka oo xiran baa la keenaa maxbuuskii. Markaasaa asagoo marka saa loo soo taagaa la furaa, marka la gelayna waa lagu xiraa. Laakiin jannada albaabadeeda waa lasii ballaqay, markay ay galaanna waa ballaqnaanaysa, la xiri maayo. Barwaaqada, yani ruux la karaamaynaya, wafdiga, yani albaabka inta la xiro, albaabka xiro, markuu wafdiga yimaado lama furo, albaabada lasii ballaqaa, wixii lagu karaamayn lahaa o dhan baa lasii diyaariyaa. Karaamo Ilaahay baa ka socota subxaana wa tacaala. Xataa idaa jaa-uuhaa, markay yimaadeen, walxaal futixad wa futixad, lasii furfuray. Ta dambe wow baa la socota, tilmaanta waxa weeye waa in lasii furfuray bay caddaynaysaa. Markaasay jannadii gelayaan. Abwaabuhaa wa futixad abwaabuhaa. Wa qaala, waxaa uu yidhi, lahum, ayagu, wa qaala lahum, waxaa loo dhahayaa ayaga, ay u dhahayaan, khasanatuhaa, khasanatu aljanna, jannada malaa'igta ka shaqaynaysay. Wa qaala khasanatu ljannati, waxay leedahay oo ku leedahay: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato. Kuwii hore maxaa la yidhi? Kuwii horena tahdiid bu ahaa, kuna waa bishaaro loo bishaarinayay. Wa qaala lahum, waxaa loo leeyahay iyagu, yaa u leh, khasanatuhaa, khasanatu ljanna, waxay u leedahay: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato. Tibtum, waad wanaagsanaateen, taabat acmaalukum, acmaashiinana way wanaagsanaatay. Fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina xaalatiin, kuwa ku waaraya, ku daa'imaya, weligiin aydan ka baxaynin. Waka Ilaahayna aayad kale ku yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun.
Aladiina yarituuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waana soo marnay hadda ka hor, dhowr goor baan soo marnay. Axad ma jiro oo bani aadam ah ilaa laba guri buu leeyahay. Jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay loo abuuray. Kii janno galaana oo mu'min ana, jannadii, axadkii naarta galay ee bani aadamka ahaa, ahlu naarkii, jannadii naarti jannadiisii buu dhexlaya. Marka laba janno isku darsanaya. Kii naar galayna, mu'minka naartii loo abuuray iyo gaalka naartii loo abuuray ayuu labadii naarood buu isku darsanayaa. Marka waa ka Ilaahay uu ka cabiray, dhaxal buu Alla ka cabiray: ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ugu khasaaro badan nin jannadiisii la dhaxlay, asagana naar kala dhaxlay. Adduunka iyo adduun iyo aakhiraba kaas ma khasaaro ku dhacay, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannadii, alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allihii sadaqanaa noo fuliyey oo noo rumeeyey, wacdahu, ballankuu noo qaaday allihii noo fuliyey oo noo rumeeyey, Allahaasaa mahad iska leh. Oo wa awrathanaa, na dhaxal siiyey, alarda, ardu aljanna, jannada dhulkeedana na dhaxal siiyey. Natabawa'u, xaal aanu degayno, min aljannati, jannada, xaysu nashaa'u, meel alla meeshaan doonno aanu ka degayno. Fa nicma ajru alcaamiliin, fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, ajru alcaamiliina, thawaabu alcaamiliina, kuwa soo shaqaystay abaalgudka la siiyey baa wanaagsanaaday baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa weeye watilka aayad kalena, yani aayado badan baa Ilaahay ku tilmaamay jannadaas ay gelayaan dadka mu'miniinta iyo sida loo karaameynaya iyo sida loo soo dhaweynaya. Iyo watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuuna nuzula min ghafuurin raxiim. Waka Ilaahay leeyahay subxaana wa taala: fiiha ma tashtahiihi lanfusuhum wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyuna jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nicmada Ilaahay uu sheegay oo Alla siiyeen wax lasoo koobi kara ma aha. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu waaxkam.